بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baanu mahadnaqayaa, Ilaaha qaadirka ah ee qadaray in maanta golaha mudanayaasha golaha wakiiladu ay doortaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Runtii dareenkaygu waa fiican yahay, waa faraxsan yahay. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa siduu iigu aqbalay ducadii mu'miniintu iisoo ducaynaysay inaan ku guuleysto, inuu haddeertana iigu aqbalo ducada kale iisoo ducaynayaan, inuu Ilaahay igu asturo xilkaa. Marka waxaan isleeyahay dareenkaygu mas-uuliyad intii hore ka badan ayaa i fuulay, oo ah hogaaminta 82 mudane oo kala afkaar duwan, kala axsaaba, siyaasaddoodu kala duwan tahay, haddana isku hayntoodiyo la doonayo danta qaranka inay meel uga soo dejeestaan oo wixii loo igmaday ay ka soo baxaan, shuruucdii dalka u sameeyaan, siyaasaddii dalka hagaan. Marka horta waa culays inteeda leeg, waxaanan Ilaahay tala saaranaya inuu Ilaahay igu guuleeyey asturaaddan ay raaciyo.
In guddoomiyihii hadda xisbiga Kulmiye weeyi, adiga ku-xigeenkaagii oo adiga ku-xigeenka ahna Kulmiye weeyi. Golihii waxaa isku bedelay baa laleeyahay maxaafid, maxaad ka odhanayd?
Goluhu 12 sano haddeerto wakhtiga uu maraya mudanayaashan haddeerta fadhiya ay joogaan. 12-kaa sano 7 sano ka mid ahaa mucaarad buu ahaan jiray shirguddoonka oo dhani. In dhaxana wuxuu noqday mucaarad iyo muxaafid wada fadhiya, haddeertana muxaafid buu wada noqday. Marka wax cusub ma aha in gruub isku dhinacihi ay shirguddoon wada noqdaan. Horey markii loo doortay 2005-tii oo Kulmiye iyo UCID oo mucaarid ahaa ay qaateen shirguddoonkii, waa lagu khasbanaaday in intii kale aqbasho. Maanta haddii nasiibku keenay in shirguddoonkii muxaafid wada noqday, way ku khasban yihiin qolooyin kalena inay aqbalaan. Maaha markaa, laakiin marka la joogo shirguddoon iyo hogaamin iyo guddoomintii golaha, taa macnaheedu maaha in cadaaladda ay ka fogeynayso oo siyaasad xisbi shirguddoonka ama guddoomiyuhu fulinayo. Markay hogaaminta golaha noqoto, waxaan u ballan qaadnay nagana rasmiya in mudanayaasha golaha ee la hogaaminayo cadaalad lagu hogaamiyo. Hogaaminta dhex baa laga ahaanaya. Anigu markaan codkayga dhiibanayo cod baan leeyahay, markuu guddoomiyuhu fadhiyo waan codayn karaa. Markaan codkayga dhiibanayo xaq baanu leeyahay aragtida aan dan u arkay inaan u codeeyo. Laakiin markaan jeergaraynayo guddoominayo, waxay mudanayaasha meesha fadhiyaa xaq iigu leeyihiin inaan si cadaalad u hogaamiyo. Taasaana ballan qaaday, Ilahina igu. Sawirka guddoomiyaha golaha wakiiladu inuu ka soo jeedo gobolka Sool, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna inuu ka soo jeedo gobolka Awdal, wuxuu muujinayaa sawir qarannimo, wuxuu muujinayaa sawir wax wada lahaansho, wuxuu muujinayaa sawir wadajir. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ugana hambalyeynayaa siyaasadda xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, oo runtii soo jeedinta ah in xisbigu taageero guddoomiye ka soo jeeda gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ka soo jeeda gobolka Awdal iyagu lahaa baan uga mahadnaqaynaa. Waxay ka fikireen wadajirkii ummadda, waxay ka fikireen wadajirka qaranka, waxay ka fikireen in lexjeclada waddankan la wada leeyahay in la muujiyo. Tiina maanta practical bay u muuqataa. Waxaan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha Somaliland meel kastay naga daawanayaan iyo hambalyaday noo soo dirayeenba in isla tisqaadkii qaranku haddeerta halkan Cali Khaliif Galaydh baa fadhiya oo shalay xabadda inoo haystay, maantana qaranka inala dhisaya. Waa sharaf iyo qiimo inoo soo kordhay, waa dowladnimadii oo inoo sii tisqaadaysa.